Ahey, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha lahaa ee aan noola magac baxnay Isfashil Lacag Darteeda, magaciisana uu ahaa The Moment of Truth, iyo qeybtiisii meeqaan maraynay, qaybtii 26aad ee barnaamijkii aan ka sameynaynay The Moment of Truth, qaybtiisii 27aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan iyo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaaladan channelka soo dhigno, aad waqtigiina u siisaan, sida aad ula gareysaan, u share gareysaan. Haddii aad tahay qof channelka ku cusub oo aad kusoo biiray, subscribe gareeyay, aad iyo aad u mahadsan tahay, soo dhawow. Okay, barnaamijkan Isfashil Lacag Darteeda waxaa jira runtii dad badan oo isaga madaxiisa ugu soo biiray channelka. Marka maadaama xilliyadii dambe ama bilihii dambe markaasi aan ka dhigaynay teelteel ama yacni aad uu u kala fofogaa, sidoo kalena waxaa laga yaabaa dad kale oo channelka kusoo biiray oo aan barnaamijkaasi aanan la socon ama aan mar arkin. Marka dadkaas haddii aan sikama yar siino, haddii barnaamijka uu kugu cusub yahay ama aadan hore u arkin, yacni waxa uu ku saabsan yahay, sida uu yahay iyo ku guuleysigiisa sida uu yahay, waxa waaye kaaraan meelahan kor soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaa ku jira markaasi playlistigiisa ama sidoo kale muuqaaladii ugu horeeyay aan ka sameynay oo aan ku faahfaahinayna markaasi barnaamijka iyo sida uu yahay. Haddaba qaybta aan maanta soo qaadanayno runtii waa qayb xiiso badan. Waxaa ku marti ah oo xilligaas la jooga lagu wareysanayay haweene magaceeda la yidhaahdo Conchata Lawalin. Waxaa markaasi ay ahayd da-deedu 22 sana jir. Waxay haysatay laba gabdhood, waxaana labada gabdhood ay u dhashay ninay saaxiibo yihiin. Kule waa shuqul gaaleed adiga oo isagana markaasi meesha fadhiyo. Sidoo kale meesha waxaa fadhiyo hooyadeeda, saaxiibkeeda hore iyo oo yacni markaasi de statuskiisa uu yahay ama yacni ku magacaaban saaxiib caadi ah, iyo sidoo kale saaxiibteeda ama saaxiibaad caadi ah oo qof dumar ah. Afartaas qof ayaa meesha u fadhido. Su-aalaha la weydiin doono iyo midda koowaad waxa ay noqonayso aan isla furno markaa.
Question one. Have you ever changed into a sexier outfit after leaving your house so your boyfriend Nick wouldn't see you wearing it?
Su-aasha ugu horeysa waxaa la weydiiyey weliga macnaha dhar oo dee dhar kugu dhedhegan ama yacni si jirkaaga usoo muujinayo oo adiga banaanka ku keenayo, banaanka ma ku bedelatay? Macnaha guriga dhar caadi kale intaad uga baxday, dharka kale banaanka ma ku xiratay? Yacni adigoo ulajeedadaaduna ay tahay in uu maaragtay dee boyfriendkaaga ama saaxiibkaaga uusan ku arkin oo markii aad bixaysa macnaha aad u ahayd qof caadi u labisan. Su-aal adag waay.
Yes.
Haye dhahde aye.
True.
Su-aashii ugu horreysay aniga waxaa looga dhigay xabadii ugu horreysay, marka wejigii siduu isku bedelo waa arki karnaa.
Like maybe too much showing right here. Just
Maxaa saas u sameynaysaa? Markaas waxay tiri yacni aniga inaan iska qabsano oo kale waxaas aana rabino, yacni dharkan oo kale isaga ku faraxsan yahay sii xirana, markaan banaanka baxana dharkan kuwii ugu dambeeyay waa camal. Isagana waxaa la weydiiyey marka yacni noo qeexa lahay dharka adiga aadan rabin macnaha inay banaanka ku baxdo oo kale. Yacni dharka wuxuu yidhi xabadkeeda iyo meelahaasi aadku u muujinayo ama maaragtay dee aysan waxba ka xirneen oo kale. Ay qoftaa wax fiican ma soo wado.
Question two. Would you take a role in an adult film if you knew it would pay for school?
Labada su-aal oo ugu horeyso ayaaba waxay yihiin su-aalihii dadka loo dibdhigi jirayba. Waxaa la dhahay ma qaadan lahayd yacni role ama qeyb ka mid ah inaad jisho ama aad samayso filin oo filmaanta yacni dadka waaweyn. Filmaanta dadka waaweyn waxay ka dhigan tahay macnaha filmaan oo yacni qof walba uusan daawan karin oo anshax xumo ah. Haddii aad og tahay in yacni iskuulkaaga ay bixinayaan, macnaha dee haddii lacag lagugu siinayo oo kale un waay kolley.
I would have to say yes.
Hay oo maxay la lahayd markaa dee biyaas dhees waa biyaas. Haye, waa su-aashii labaadaan maraynaa. Qoftaan jaa banaanka inoo taalaa, kolley wax badanoo wanaaga kama filayn, xaggeeda nagama jiraan ilaa hadda intaan aragno.
True.
Your daughter will do anything for a good education.
Okay, ninkaa hadda u bedelay wuxuu yiri haye hooy, sidee dareemaysaa? Waa gabadha hooyadeeda, macnaha inaad ku fahantid waay gabadhaada wax walba waxay u sameyn lahayd macnaha waxbarashada darteeda, laakiin ilamaha noo sii wada.
Question three. Do you believe your mother is jealous of your looks?
Hay, su-aal noocee waay tan? Okay, Su-aasha waxaa looga hormariyey, horta noo sheega alla xiriirka adiga kaala dhexeeya hooyada. Markaas waxay tiri, yacni markii hore iska raf uu ahaa, macnaha ma fificneen, laakiin hadda waan ka shaqeynaynaa oo kale. Salaamaad. Okay, marka kolley adiga ayadii hooyadeeda iskuma fifiicneen oo kale waa waxaad meesha ay nooga sheegayaan. Marka su-aashiya marka waxaa looga dhigay, ma aaminsan tahay in hooyadaada ay ka maseersan tahay sida adiga aad u eg tahay? Macnaha muuqasho ahaan ama muuq ahaan ama qurux ahaan hooyadaada inay kaa maseerto ma dareemay? Su-aal noocee waay macnaha, laakiin waa qofka caqli xumadiisa iyo wax isaga ku jiro si banaanka loo soo saaro waay kulley.
Mother is proud of her daughter's looks.
Hooyadii markaa su-aal ahaan loo sii weydiiyey, waxaa la dhahay, waxaad saas ay ma aaminsan tahay? Hooyada mar walba waxay tiri mar walba waxay ku faan tahay gabadheeda iyo siday u eg tahay. Yacni waa sax, hooyo walba gabadheeda inay ahaato gabadha ugu quruxda badan oo maaragtay dee way rabtaa dee, yacni maseer oo dhankaasi soo galaya ma jiri karo. Marka laakiin ayadii waxay aaminsan tahay ma isdhehaysa aan aragno.
Yes or no?
Yes.
Hay. Tan bes waa yani su-aasha saddexaad ku dhigay, waa isla arkeynaa, laakiin natiijadeedii idinkan waa ila dhigteen aan umalaynaya. Haye, hooyadaaba qurux badan ba xitaa haddii qurux la dhaabe.
That answer is
Hooyada way xaraarugtay, macnaha isla markii way soo xanaaqday.
True.
Hay qoslinaa leedahay aniga.
Question four. Have you ever stolen something for your boyfriend, Nick?
Okay, su-aasha waxaa looga hormariyay, waxaa la dhahay, labadiina yaa romanticsan? Markaas ayada way aamustay, isagaa lagu celshay, isagana wuxuu yidhi ayada. Su-aasha waxaa looga dhigay marka afaraad, weligaa wax ma usoo xaday saaxiibkaaga Nick?
Yes.
Wixii xunoo la weydiiyeyba yes aa u dhigan qoftan. Haye.
True.
That's four. Four.
I have no idea.
Let's find out.
Haye, adiga ma ogtahay alla waxay kuu soo xaday oo ku siisay? Markaas wuxuu dhahay may, ila muxuu ka ogaan karaa isaga?
What is it?
Earrings.
Ayadiyaa la weydiiyey, waxay tiri marka dhego, macnaha dhegay usoo xaday oo ay dukaan.
Question five. Have you ever flirted with a boss in the hopes of advancing your career?
Ayayay, su-aalaha mar walba oo caadiga ah waxaa laga hormariyaa su-aalo kale qofka si oo loogu soo rido badda. Su-aasha waxaa looga hormariyay, waxaa la dhahay, shaqadaada horta nooga waran. Shaqadeeda waxay tiri aniga program service aan ka shaqeeyaa. Su-aasha shanaad waxaa la weydiiyey, weligaa xodxodasho ma la samaysay booskaaga ama yacni mudanahaaga oo adiga aad u shaqayso, macnaha adigoo dee rajo ahaan isleh yacni mustaqbalkaaga dhanka shaqada ay kor u qaadaysaa?
Yes.
True.
Markaad waxay soo gaartay su-aashii lixaad oo ay ku guuleysanayso $10,000 haddii inta ay sheegto sida ay u sheegtay uu mashiinku u soxo.
For $10,000, question six. If Nick asked you to, do you think you could stop flirting with other men?
Waxaa la dhahay, haddii Nick uu ku weydiisto ama uu kaa dalbado, ma u malaynaysaa inaad joojin lahayd inaad nimanka kale macnaha aad la xodxodato ama aragta dee aad la haasado, la sheekaysato, macnaha sheekaba bilowgeeda oo kale?
Yes. No. No.
Yes iyo no ay dhahday, yes ay dhahday. Okay, aniga xitaa waxaan dhahay okay, at least macnaha qoftan ay fiican tahay. No way ka daba keentay. Aye.
Take your time. There's a lot of money on the line.
Waa isku dhex.
I know.
Yes or no?
No.
No ay dhahday. Markaa maxaa markaa ninkan qoftan muxuu ku haysta waay yab waayaye.
True.
Waa isku saxbinayan, keligeeda isku saxbinaysa la. Hadda saas waxay u guuleysatay markaa $10,000. Saaxiibku uu dilan yahay, laakiin $10,000 ay ku guuleysatay. Markaa koley way sii wadanaysaa. Markaa su-aasha toddobaad.
Have you ever passionately kissed another woman?
Waa warey. Okay, su-aashan waa su-aal adag. Waxaa la weydiiyey, weligii ah macnaha ma dhunkatay Qof kaloo dumar ah? Yacni waa wixii ugu dambeeyey oo qoftaan lagu sii kala saari kara waa haye.
Yes.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Ma joojinaahay qoftan? Wax welibaa dhinaca ay u xun yihiin ay uga jawaabay. Haddii no jawaabta xun ay tahay, noday raacay. Hadday yes tahay, yes ay raacay. Haye.
True.
Haye.
No, I was kind of dating her.
Oh.
Ninkaaba waddo u sameynaya wuxuu dhahay yani wax oo shil camal ma ahayd macnaha oo maaragtay. Marka ayadan waxayba tiriba maya, macnaha qof oo dumar ah ba la socdayba, macnaha markaas waa qof meel walba faraha lasoo gashay oo soo taabatay, ahlu naarkii oo lugeynayo waay. Haye.
Are you secretly happy that your mother recently moved out of your house?
Ayayay, su-aashii sideedaatan hooyadii ay kusoo laabatay. Hooyadeeda koodii waxay sheegtay macnaha xiriirkooda markaas inuusan isku fiicnayn oo hadda dib ay USA sameynayaan. Okay, marka waxay ka dhigan tahay marka hooyadeeda ay guri isla degnaayeen, macnaha hooyada ayaa ayada la degneed meesha ay degan tahay ay ka dhigan tahay. Marka waxaa la lahay si hoose oo sir ah ma ugu faraxsan tahay in hooyadaada mar dhow ay guriga kaaga guurtay, macnaha oo ay meel kala degtay? Haye.
Yes.
Qasab buu ah. Haye.
That answer is true.
Belo.
Question 9. Do you think your childhood would have been happier if you had lived with your father instead of your mother?
Su-aasha sideedaad hooyadii waa lagala soo tagay, aabihii hadal iskula yimid. Aabaha waxaa la weydiiyey hooyada, waxaa la yidhi macnaha waad kala tagteen soo maahan? Haa. Okay, aabahay adiga xiriirkiina suu yaaba iska caadiyay tiri. Markaasa waxaa la yidhi macnaha ma u malaynaysaa in haddii yaraantaada aad la soo qaadan lahayd aabbahaaga ee kaaga farax badnaan lahayd in aad la soo qaadatay hooyadaada?
No.
At least 1%, 1% ah hadda ay soo celiso qoftan waa haddaysan yes ka daba keenina. Yes ama dhahdaa su hooyadii xitaa u qaadan weydaba, hooyadii aa farxday xitaa. Waa halka wax oo ay dib u soo celisay oo adiga dee dadka meesha fadhiyo oo ayada xididka la ah positive u noqon karo. Macnaha waxay tiri maya. Okay, hooyaday inaan lasoo qaatay aabahay kagama farxad badnaan lahayn waa macnaha adiga meel kale hadday rabta ay jirto. Okay, haye.
True.
Okay.
Question 10. Did you ever drink alcohol while you were pregnant?
Ayayay, su-aashii 10aad waxaa la dhahay maadaama ay laba gabdhood dhashay, qof horay xaamilo usoo noqday ay tahay, waxaa la dhahay weligaa macnaha adigoo xaamilo ama uur leh alcohol ma cabtay?
Yes.
Ha ay dhahday madiido. Macnaha su-aashii sagaalaad ee hal mar si la rabi karo u jawaabtay, inta kale waxaa waay dhanka xumaanta. Haye.
True.
That's 10 truthful answers.
Markaan su-aasha 11aad soo gaarnay oo haddii ay ku guulaysato su-aashan waxay helaysaa lacag gaarayso $25,000. Haye.
Kids okay? Everything's all right?
Oh, they're healthy and smarter than ever. I'm surprised.
Okay, marka carruurta wax laga weydiiyo waxaa la dhahay marka ab iska cabtida, marka carruurta ma caafimaad qabaan? Haa ay dhahday, aad u fiican yihiin maaragta dee anaaba ka yaabanba, macnaha isma lahayn.
Question 11. Did you ever feel that your mother deserted you when you were pregnant?
Okay, su-aashii 11aad waxaa la yidhi weligaa ma dareentay in hooyadaada ay ku cidlaysay adigoo xaamilo ah ama uur leh? Dee hadday isku dhudhacsanaayeenba, haa ay dhehe.
Yes.
That answer true.
Waxay ka dhigan tahay markaa waxay ku guulaystay hadda $25,000. Meeshaas kuma hakanine, welina way socotaa.
Have you shared intimate details about your sex life with Nick with a former boyfriend?
Ah, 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 ah. Su-aashii 12aad hadda markaa waxay ku timaaday saaxiibkeedii hore oo haddana meesha fadhiyo oo huwan magaca oo saaxiib hadda caadi ah. Waxaa la weydiiyey markaa saaxiibkaagii hore Ee hadda meesha fadhiyo, weligaa ma kala sheekaysatay ama ma uga sheekaysay yacni sariirta ama gogosha adi iyo saaxiibkaaga hadda idin dhexayso?
Yes.
Hay dhahda, meel xun joog.
True.
Ilaa 15 hadday ka jawaabto waxay ku guuleysanaysaa marka $100,000. Balse hadda su-aasha 13aad ay maraysaa, laba su-aal kale iyo midda hadda la weydiin doonaa u dhiman. Waxaa la yidhi joog hadda, macnaha sheekada way sii xumaanaysaa. Joog ayadana waxay leedahay intaas soo maray meel kasii daran kuley ma tagaayo, soo wad.
Question 13. Since you've been dating Nick, have you ever accepted a gift from a man you were attracted to?
Inta aad Nick isla socoteen ama aad wadajirka ahaydeen, weligaa hadiyad ma ka qaadatay ama ma ka guddoontay nin kale oo macnaha adiga dee yacni qofku soo jiitay ah? Sheeko waala.
Yes.
True.
Question 14. Have you ever done anything with a coworker that you know would be upsetting to your boyfriend Nick?
Ayayay, horta marka ugu horeysa waxaa loo hormariyay, waxaa lahay waxa aad ka jeceshahay shaqadaada maxay yihiin? Waxay tiri shaqadeeda waxyaabahan ka jeclaa waxaa ka mid ah macnaha inaa hal meel aad fadhiisid mar walba ma ahan, oo yacni banaankaad kusoo shaqayn kartaa, gurigaad ku shaqayn kartaa, yacni shaqa marba aad meel tegi kartid waay. Okay, marka waxaa la dhahay su-aasha 14aad, weligaa qof aad wada shaqaysaan mala samaysay wax oo aad ogtahay haddii uu Nick saaxiibkaaga uu ogaan lahaa inuu kani jabi lahaa ama uu ka xanaaqi lahaa ama uu dhibsan lahaa?
Yes.
Yes la u dhegan ayada.
True.
Huh?
Said I made out with him.
You made out with him.
Dadka kale haddan su-aalaha oo kale noocan marka la weydiiyo, su-aasha lacagta markay ka jawaabaan, kuwa kale way ka aamusi jireen. Ayada haddana wixii la weydiiyey caadi u sheegaysaa, macnaha muranka dambe soo gaabsanaysaa. Hadda waxaa la dhahay markaa maxaa la sameysay ay waaye ninka dee qof kale waxba la sameeya, maxaa la sameysa marka macnaha yacni kulan oo banaankan agaasinay ay dhahday, macnaha meelaha banaanka ku kulanay.
You okay, Nick?
Hadduu ciishoonayaaba ninkan, macnaha aniga intaad ila socotay maaba waxaad samaysay uu leeyahay. Iska sug, iska sug, banaanka isla aadaysiina. Hadda markaa meeshaan waxaan kusoo gaarnay su-aashii 15aad oo ka dhigayso inay ku guuleysato $100,000 haddii maaragtay markaasi ay uga jawaabto sida mashiinka uu ugu raacayo. Haye, koleytan wax ma diidayaan, macnaha waa ceeb ma karta tan. Su-aashan wuxuu leeyahay igida ayaanu ku weydiin, inaan ku weydiiye ma rabo. Haddii xitaa su-aashan inta aad ka jawaabtid oo sax waa lagu dhaho, xitaa weli yani waxa way ku dhibaysaa ayuu dhahay, macnaha dhaawacay kuu geysanaya. Haye, hooyadii way aamustay, ninka wuuba xanaaqsan yahayba saaxiibkeed ahaa kii hore wuxuu leeyahay gal, macnaha waa meel cidluu rabaa inuu dhex dhigay.
Question 15 for $100,000. Have you ever regretted getting back together with your boyfriend Nick?
Su-aasha 15aad waxaa looga dhigay weligaa ma ka shalaysay in aad dib aad iskugu soo laabateen, macnaha xiriirkiina inaad dib u soo celiseen adiga iyo saaxiibkaaga hadda ee Nick? Taas waxay ka dhigan tahay markaa mar ayay intay kala jabeen ama ay kala tageen ayay isku soo laabteen. Marka taasaa hadda wax laga weydiinayaa.
No.
Okay.
Maya ee dhahday. Waa su-aashii labaad oo qofka dhanka isaga u wanaagsan ama yacni aan laga dhibsan karin ay u jawaabayso, laakiin aan aragno.
False.
Ah, oh. False aa la dhahay. Tan saa u garanayay inay meelahan kusoo dhaceyso. Waxay ka dhigan tahay marka hadda lacagna way weynaysaa, sidoo kale waxa ayna weyda dee yacni ilan dadka mashiinka ay aaminayaan, ayada ma aaminayaan.
I don't know. I don't know.
Maxaad u malaynaysaa ayaa la markaa inay tan ay usoo baxday inay beentaada tahay? Markaas waxay leedahay ayadana ma aqaano. Waxaa loogu celshay oo la weydiiyey marka weligaa macnaha mar xitaa ma isdhihin miya, macnaha adiga isma dhihin miya nafsadaada, macnaha waan ka shalaayay in aan ninkan kusoo laabto?
I said it, but I never Meant it.
Waxay markaasi tiri, "Ah, waan dhahay laakiin ulama jeedin." Taas maa lagaa yeelayaahe? Yani waxa waaye, waan dhahay, waan dhahay le waay. Qoftii Conchita ahayd meesha way ka tagtay ayadoo waxba lacag aanan wadanin. Haddana markii aan dib u baaray, macnaha taariikh ahaan say iskula dambeeyeen, waxaan soo ogaaday de in ninkan iyo naagtan de mar hore isugu dambeysay oo ay kala tageen. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Marka insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadda.